Waxaa farxadii ah inaan ku kalsoonahay naftaydu inay raalli ka tahay inaanan qofna qof u gudbin oo mid aan xaq u lahayn aanan keenin meelu xaq u lahayn. Waa damiir aan ku seexanayo, laakiin ma seexdeen haddaan ogahay inaan mid u exday. Wax qarsoomi kara maaha, waa wax nin waliba arki karo, waa nin wax waliba kalsooni ku qabo. Waxaan hambalyadaa idiin siinayaa anigoo idinka wada tayda iyo ta madaxweynaha jamhuuriyaddaba in aad darajadaa aad qaadanaysiin aydinaan u qaadan mid garbaha uun la sudho, eed u qaadatiin mid waajibkii qaranku idinku lahaa aad gudatiin, oy kow ka tahayna dadka laydiin haye eed mas-uul ka tihiin u cadaalad fashiin. Iyadaa ina deeqda, lacagi inama deeqdo, daraja inama deeqdo, wax kasta oo kaloon qaybsannaa ina deeqi maayaan haddaynu cadaalad weyno. Marka cadaalad baa ina deeqda. Dadka aad ugu talinaysiin la iskuma addoonsanayo, la iskagama xoog sheeganayo, waa mid la isku xakumayo, nin waliba waajib ku leeyahay un la siinayo. Waxaan jecelahay nin waliba darajada aad qaadatay inaad dadka ugu naxariisato wixii xaqa u leeyihiin, waxayna xaq u lahayna aanaad uga naxariisan. Waxaan idiin rajaynayaa darajada iyo tuka badanba in Ilaahay idin siiyo, in Ilaahay madax jirta idinka dhigo. Waxaan idinkula talinayaa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba idinkula talinayaa, askarigiinna hoosu eega, askarigiinna hoosu eega. Ninba ninku ha eegina ka kaa sarreeya, nin walbaba ka adiga adko kaa hooseeya eeg, saasaad wax ku hagaajin kartaa. Haddana waxaan leeyahay hambalyo.